Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo meesha xaalku marayo. Dagaaladii ka socday waqooyiga waddanka Itoobiya waxa ay galeen maalintii 22aad dabcan, oo ay si xawliya uga socdaan waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, halkaasi oo ay muddadaasi ku dagaalamayaan ciidamo kala duwan oo dabcan ay kala adeegsanayaan kooxda TPLF iyo weliba xukuumadda dhexe ee Itoobiya oo ay bari kaabayso ismaamul goboleedka Axmaaradu. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa afartii maalmood ee ugu dambeysay iyo sida xaalku ahaa. Inkasta oo labada dhinac markaad fiiriso qolo weliba ay guul sheeganaysa, haddana marka aanu u kuurgallay xogo dhabana aan raadinay, waxaan idiin soo gudbin doonaa afartii maalmood ee ugu dambeysay dirirtaasi iyo ciddii ku gacan sarraysay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaa inoo raaci doona afhayeenka ciidamada diriraya ee kooxda TPLF oo isaguna saxaafadda ee maamulka afkaasi ku hadasha la hadlay ayaynu eegi doonaa hadalladiisa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu kaga hadlay. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad. Jaamacow, inta aynaan u gelin bal afhayeenkan ciidamada TPLF, aan ku horrayno xaaladda guud afartii maalmood ee ugu dambeysay dagaaladan ka dhacaya gobolka Tigreega, meesha ay marayaan iyo cidda gacan sarraysay, maadaama labada qoloba ay guul sheeganayaan. Soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed, waan ku salaamayaa. Sidoo kale dhammaanba bulshada Soomaaliyeed gude iyo dibadba meel kasta oo ay joogaan iyagana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay nabadgelyo iyo naxariista Alla dushiina ha ahaato. Intaasi kadib Nuurow, dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadeeda iyo ciidanka maamulka Tigreega oo iyaguna hadda gacan ka helaya maleeshiyaadka kala duwan ama maleeshiya beeleedyada qoomiyadda Tigreega qaybaheeda kala duwan, waxaad moodaa in uu galay marxalad aad u qallafsan oo weliba qolo waliba hadda inta badan iyadu waxay rabtaa ay sheeganayso, sababtoo ah dagaalku waxa uu galay marxaladihii ugu adkaa ama marxaladihii ugu qallafsanaa ee qolo waliba ay doonaysay qolada kale in maxaanku idhahdaa ay dhabarka ka jebiso. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiya waxay doonaysaa gebi ahaanba inay kaga takhalusto kooxda TPLF iyo maleeshiyaadkeeda kala duwan iyo ciidamadeeda iyo ciidamadii militariga ahaa ee ka soo jeeday qowmiyadda Tigreega iyo dadkii taageeray ee iyaguna qaybta ka ah hadda ciidamada maamulka Tigreega. Waxay rabtaa inta dhabarka ka jebiso in ay soo afjarto cadaadiska iyo dhawaaqa ama qayladhaanta beesha caalamka iyo maaragtay ta ka soo yeedhaysaa urur goboleedyada iyo dadka waxgaradka ah ee loogu baaqayo in dowladda Itoobiya ay joojiso xabadda, booskii xabadda lagu bedelo wadaxaajood iyo miiska dushiisa in laysugu yimaado. Marka ay dowladdu sidaa doonayso, kooxda TPLF iyaduna waxa ay dhinaca kale doonaysaa in ay dhabarka ka jebiso ciidamada militariga Itoobiya oo maxaanku idhahdaa to meesha ay ka saarto, kadibna sida iyagu ay ku doodayaan ama ay ku faanayaanba mar kale ay taariikh halyeynimo ay dib u qoraan oo maxaanku idhaahdaa to ay ismuujiyaan sidii dagaalkii Cadwa oo kale iyo dagaaladii ka dambeeyey iyo Aksum iyo dagaalkii Masaarida iyo yacni dagaallo badan oo ay guula ka sheegtaan baa jira. Si lamida marka inay kana taariikh ku qoraan oo sidii Dhergiga oo kale ay iyadana maaragtay ay mar kale ay ka guulaystaan Itoobiya oo isku duuban, yacni qaab noocaasay doonayaan labada dhinacba. Marka mid waliba waxbuu doonayaa, oo qoladan Tigreegu waxay doonaysaa taariikh ay lahaayeen oo hore iyo maxaanku idhahdaa to geesinimo ay ku faanaan in maxaanku idhahdaa aanay meesha ka bixin oo taariikh xun aysan qormin ee ay mar kale taariikhdooda soo ceshadaan. Dowladda federaalkuna waxay ku dadaalaysaa in kooxdan ismahadisay ay salka dhulka ugu dhufato dhammaanba hogaaminteeda iyo qaybaha kala duwan iyo maleeshiyaadkeedana mid waliba heerka uu ka leeyahay dembi ama eedaha ku oogan heerka ay gaadhsiisan yihiin in maxkamad lagu soo taago, kadibna xukumo lagu wada fuliyo oo iyaga oo maaragtay raxan raxan loo wado xabsiyada loo taxaabo. Labada qolo marka waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Qolana waa qolo maaragtay cidiya ku dirira oo leh taariikh iyo nasabnimaan difaacanaynaa. Qolana waa qolo doonaysa dadkan maaragtayto in ay.
Ciqaabto oo ay dhadhansiiso maaragtay dunuubtii ay galeen, yacni ciqaabteedii inay dhadhamiyaan. Sidaa daraaddeed labada qolo waa laba qolo oo qolo waliba ay doonayso yoolkeeda in ay gaadho. Sidaa daraaddeed afartii maalmood ee lasoo dhaafay marka aynu fiirino dagaalku siduu ahaa, wax ay labada dhinac isula hadheen habay yaraatay ee ma ay jirto. Laakiin labadii maalmood ee hore ciidamada maleeshiyaadka iyo cid kasta oo Tigree ah oo dagaalamaysay caalsaaraha waa laga haystay, waa laga maaragtay itaalroonaa, waa la baacsaday. Meelo kala duwan baa qolo walba shanta maylka lagala booday, qolo mus laga tuuro iyo qolo maxaanku idhahdaa tohaar laga raaridaba. Waxa weeyaan ciidanka dowladdu waa baacsanayay. Laga soo bilaabo marka habeen hore wixii loo gaadho, habeen hore wixii loo gaadho ayaa qoladan Tigreegu marka waxaa gurmad ay ka heleen amaba si weyn u caawiyey ciidamo beeleedyada ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega ama ciidamo magaaleedyada maleeshiyaadka ah ee aan cidna u qorayn, ee aan cidina mushaarka siinin, hadday beeraley ahaan lahayd, hadday xoolo dhaqato ahaan lahayd, haddii maxaanku idhahdaa to dadkii iska suuq joogga ahaa ay ahaan lahayd, dad hubaysan oo tiro badan oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega oo horay dagaalka aan qayb uga ahayn ayaa maaragtay ay ka heleen kaalmo ay ka heleen, gaar ahaan qaybta galbeedka ama dhinacan Xumayra meesha la yidhaahdo waa meelaha dagaalka ugu ba'ani uu ka dhacay ee labada dhinac ay cidyaha ku dirireen ee si walba ay u dirireen, welina maaragtay ay xaaladdu halkeedii joogto. Sidaa daraaddeed labadii maalmood ee hore waxaa ku gacan sarreeyey ama gacan sarreynta lahaa waa ciidanka dowladda federaalka, laakiin laga soo bilaabay habeen hore waxaa muuqanaysa amaba firfircoonida afhayeennada kala duwan ee kooxda TPLF, haddii madaxweynuhu ahaan lahaa, haddii kan ciidanka uu ahaan lahaa, haddii afhayeenka guud uu ahaan lahaa, haddii ay ahaan lahaayeen activistayaashooda, yacni dareenkooda ayaa wuxuu ku muujinayaa inay yar soo noolaadeen oo ay heleen dhiiranaan, ay heleen dagaalkiina uu u muuqda hadda in uu weji kale yeelanayo. Sidaa daraaddeed labadii maalmood ee ugu dambeysay ama shalay iyo maanta oo dagaallo culus ay dhaceen, waxa maaragtay muuqda ama sida inta badan warbaahintu ay sheegayso waxaan ka hadasha ee iyagu goobta jooga laakiin dhinaca Tigreega u hadla, sidii shalay iyo sidii daraad iyo tii ka horreysay maaragtay ay habisadu u saarayd uma saara. Way maanta way hadlayaan, way buuqayaan, way qayliyayaan, way maaragtay wax bay sheegayaan, guulo isdaba joogahay sheeganayaan. Marka muhiimaddu waxaad moodaa in hadda labada dhinac ay isdiyacaysanayaan. Sidaa muuqatana dagaalka waqtigii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u qabtay Tigree noocay dooniba ha noqotee, waxaan filaya inuu caawa ku egi.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, waa fahanay labadii maalmood ee ugu dambeysay marka jawiga la qiimeeyo waxaad tiri Tigreegaad moodaa inay carcar ay la soo baxeen, labadii maalmood ee horena iyaga aad loo caydhsaday. Waayahay, bal markaan intaa kaga nimaadno, waxaa hadlay galabta afhayeenka ciidamada TPLF, aan idhaahdo ciidamada dagaalamaya maaha afhayeenka guud ee TPLF maaha, waa afhayeenka ciidamada weeye. Afhayeenka ciidamada hadlay, nin lagu magacaabo Gabre Saatiq baa hadlay. Waxyaabihii uu ka hadlay ugu muhiimsanaa maxaa ka mid ah?
Nuurow, waad mahadsan tahay. Waxaa kolley maalmahan oo dhan ba wuu hadlayay, maanta keliya ma aanu hadlin. Waxaa la yidhahdaa kolley Gabra Saadaq baa la yidhaahdaa oo ama maaragtay Gabra Sarcay, wixii la dooniba ha la yidhaahdo. Ninkan waxa uu sheegay amaba uu ka hadlay guulo waaweyn oo ay gaadheen ciidamadoodu. Si gaara waxaa shalay wuxuu ka hadlayay dhinaca galbeedka iyo dagaaladii maleeshiyaadka iyo ciidamada Tigreega ay la galeen ciidanka militariga Etoobiya iyo maleeshiyaadkii Axmarada la socday. Horta labada ciidan ee dagaalamaya waa laba ciidan oo isyaqaana, labada ciidan ee istaqaana, mid walibana hadda waxay wadataa maleeshiyaad. Kolkii hore ciidanka militariga Etoobiya maleeshiyaadka Axmaarada ayaa la socday oo garab siinayay oo maxaanku yidhaahdaa to u ahaa maaragtay to lafdhabar ama maxaanku yidhahdaa to qayb weyn ka qaadanayay dagaalka oo iyagu wax kale u diriraya, kuwan Axmaarada oo wax kale u diriraya yaa maaragtay to lafdhabar u ahaa. Tigraagiina hadda waxaa soo raacay maleeshiyaadkoodii. Awal hore ciidamadii baa ahaa wixii dagaalamayay, maleeshiyaadkii oo qaab beeleed u abaabulan ama qaab qabiil u abaabulan oo xaafad waliba inta shirtay, yacni ma badbaadaynaa inagu, ma aha jacayl ay u qabaan Tigree, innaga haddii kuwan maanta la baabi'iyo ma badbaadi doonaa? Waa maya.
Militarigii Etoobiya wuxuu wataa maleeshiyaadkii Axmaarada ama maleeshiyaadkii Xabashidu wataa. Xabashiina waxa keliya ee ay doonayso waa in Tigree la baabi'iyo. Sidaa daraaddeed waxay waajib u arkeen inay tahay maaragtay inay dagaalka qayb ka noqdaan iyaga oo aan cidna maaragtay u danaynaynin. Sidaa daraaddeed afhayeenku shalayna wuu hadlay oo waxa uu ka hadlay dagaaladii ka dhacay dhinacan galbeedka iyo weliba deegaamada maaragtay adigu dhinacan galbeed xiga. Waxa uu sheegay dagaallo lagu hoobtay oo ay cagta guutadii ama gaaskii 24aad ee ciidanka milatariga Etoobiya ayuu sheegay gebi ahaanba inay fuuqsadeen oo maxaanku idhahdaa iyaga iyo maleeshiyaadku ay isu celiyeen. Si la mid ah maanta waxuu soo qaatay marka dhinacan Adigrat, anuu ma aqaano waqooyi iyo waxay iyo koonfur mid ay tahay iyo galbeed, I don't know, laakiin centralka inay qayb ka tahay ayaan filayaa, haddayna maaragtay qaybtan koonfureed ahayn. Marka Adigrat waxa uu yidhi dagaalkii ka dhacay iyada oo xaggan loo soo jeeda meel kale oo magaceeda uu sheegayey ayaa waxaa dhabarka kaga yimid ciidankii maleeshiya beeleedka ahaa ee qoomiyadda Tigreega. Kuwaasina waxay dhigeen mid ka mid a cashiradii taariikhiga ahaa ee dadka Tigreega ahi ay maaragtayto horay caanka ugu ahaayeen. Waxayna muujiyeen Tigreega ama maleeshiyaadkaasi cadowgu albaab uu ka soo galo in uu ka heli karo deegaanka Tigree, balse uuna ka heli karin deegaan uu ka baxo. Yani markaa sidaa leeyahay ma aha inaan boonbooninayo, waa sida isagu hadalka u dhigay, warbaahinta soo xigatay oo Voice TV ay ka mid tahayna ay u dhigeen. Marka anugu mana boonbooninayo, maxaan ku idhahdaa, waxna kuma darayo, sidii hadalka loo dhigay ayaa weeyaan, oo ah cadowgu in uu ka heli karo meeluu ka soo galo dhulka Tigreega, laakiin uusan ka heli karin meeluu ka baxo. Sidaa daraaddeed waxa uu ku hanjabay in maaragtay casharadii laga dhigay Adigrat oo ah magaalada labaad ee ugu weyn deegaanka Tigreega kuwa la mida in ay dhigi doonaan dadka Tigreega maleeshiyaadka iyo militarigoodaba. Wuxuu ugu baaqay marka maleeshiyaadka meel kaste mar kasta oo labada ciidan ay fara saaraan, sida ka dhacday Adigrat oo kale, inay dhabarka kasoo toogtaan, kadibna halkaas ciidanka yimaada aanay waxba dib ooga noqonin. Marka inkasta oo ay wax kasta suuragal yihiin, laga badbadin karo, laga yaabo inay propagandada qayb ka tahay oo dee dagaalka iyo hadda maxaan ku xabadda iyo hadda afka, dagaalka afka aad u xoog badan, iyada oo si kastaba ay dhici karto, haddana waxaa hubaal ah oo aan maaragtay la dhayalsan karin militariga Etoobiya iyo Tigreegu inay ishayaan. Tigreena waxa weeyaan haddii maaragtay dee ay isdhiibayaan, waxay ahayd inay isdhiibaan markii maaragtay to intii maxaan ku idhahdaa to xaaladdu ay deganayd, maxaan ku idhaahdaa, aan maaragtay sidan ayna wax noqonin. Sidaa daraaddeed hadda inay cidiyaha ku dirirayaan, sida madaxweynahooduba uu sheegay in maaragtay ay xaaladooda cidi ku dirir tahay ayaa muuqata. Sidaa daraaddeed lama saadaalin karo waxa uu ku dambayn karo qolo kasta oo guul sheegata iyo qolo kasta oo faanta ama qolo kasta oo maxaan ku idhahdaa to isbuunbuunisaba. Maalmaha iyo saacadaha inagu soo foolle ayaa kala saari doona, kuwaasi ayaa xaqiiqda iyo waaqica dhabtaana bannaanka soo dhigi doona. Marka waxaad moodaa labada dhinac hadda waxba inayna isula hadhaynin. Casharada rasmiga ana berri baa laysu dhigi doonaa hadduuse Ilaahay maaha dhihin. Militariga Etoobiya waxay ku doodayaan in maaragtay ay ku hareereysan yihiin magaalada Maqale, qiyaastii meel 50 kilomitir ay ka jiraan. Tigreeguna waxay ka sheekaynayaan dagaalo ka socda 400 oo kilomitir iyo 200 oo kilomitir meel ah meelo u jira iyo iyaguna ka sheekaynayaan. Marka waxaad moodaa yacni kaaf iyo kala dheeri. Waa mahadsan tahay, Nuuro.
Aad baad umahadsantahay, Jaamac. Waayahay, afhayeenka guud ee TPLF Getachew Reda oo dhowaan isaguna hadlayay, waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd ama uu yidhi Abi Axmed waxa uu adeegsaday awood kasta oo ciidan oo uu hayay, marka laga reebo buu yidhi hal qayb oo dabcan uu ku sheegay qaybta deegaanka Soomaalida joogta. Qaybtaana waxaan ognahay
Halkaa igu celi, halkaa igu celi, halkaa igu celi.
Waayahay, afhayeenka guud ee TPLF Getachew Reda oo dhowaan hadlaya waxa uu sheegay Abi Axmed inuu adeegsaday awood walba oo ciidan oo uu hayay, marka buu yidhi laga reebo hal qayb oo uu ku sheegay qayb degan deegaanka Soomaalida. Halkaa qayb marka laga reebo oo iyadana aan filayna buu yidhi dhowaan uu soo howlgelin doono, intii kaloo dhan wuu adeegsaday, intiibana cagtaan marinay buu yidhi intii badnayd.
Ma aaminsan tahay adigu hadalkaasi odaygaasi uu sheegay in Abi uu isticmaalay hal qayb marka laga reebo ciidamada Etoobiya noocyadoodii kala duwanaa dhammaantood?
Taas way caddahay dee, taa hadal uma baahna. Meesha waxaa maraya 1 milyan ciidan aan ka yarayn baa horta meesha ka howlgelaya. 200 ama 150 ama 100,000 ba u daa, maxaan ku idhahdaa, to inay yihiin maleeshiyaad. Ciidankii kale ee Etoobiya oo dhan joogay, kuwii Soomaaliya ka howlgelaya, kuwii Suudaan iyo maxaan ku idhahdaa to halkaa loo diray, dhammaan waa lasoo wada celiyey, waa loo yeedhay. 84,000 oo askari oo horey shaqada looga ruqseeyey iyo intaas oo saraakiil ah oo horey shaqada looga ruqseeyey ayaa, maxaan ku idhahdaa to yaa loo yeedhay oo lagu qaadaya darajooyinkoodii iyo wixii ay shaqada lagaga eriyey. Maxaan ku idhahdaa to waxaa la howlgeliyey mutadawiciin, dad loogu yeedhay oo ay beeralayda Axmaarada iyo maleeshiyaadka aan mushaariga ahayn ee Axmaaradu ay qayb ka yihiin. Waxaa la howlgeliyey 30,000 oo Liyu Booliskii Oromada ah. Soomaalida intii laga qaadi karay oo qiyaastii ilaa 10,000 ah, Canfarta wixii ka gu'i karay oo iyagana la qaaday. Dee wax la dhaafay male. Marka qaybtan oo lagu ilaalinayo ceelasha shidaalka Jeexdimeed iyo Elele iyo maxaan ku idhahdaa to meelaha lagu ilaalinayo oo aan iyaga la taabanin way jiraan. Kuwa naftirkooda haddii loo baahdo waa la qaadi. Marka way cuneen ma dhihi karo, laakiin ciidanka Etoobiya ee meesha laysugu geeyey ee nus milyanka kusii dhow ee maxaan ku idhahdaa to meel walba sidii deegaanyadii u yaacaya, yacni marka aad aragto muuqaalada yar laga duubayo oo kale, baha jidhac duulaan baad moodaysaa. Madaxweynaha dee Tigreeguna xalay markii uu ka hadlayey waxa uu yidhi waxaana lagu muuninayo tababar ma aha, istaraatiijiyad ma aha, cudud ma aha, maxaan ku idhahdaa to hub iyo saanad ma aha. Waxaana lagu maquuninayo ee la doonayo in nalagu muquuniyo waa tiro, buu yidhi. Dhibka ugu badan ee na haysta, yani calaacalkiisii bay ka mid ahay dhibaatada ugu badan ee ilaa iyo hadda na haysata. Markaad ciidan dhan aad soo afjarto, kuwa kuwii ka badan oo dihin oo sidoodii u socda yaa ku imaanaya. Marka yacni waa istaraatiijiyadda dagaalku maalinkii uu bilowday yaan ka hadalay, Nuurow, oo aan maaragtay si dheer uga hadalay weliba, oo aan sheegnay in labada ciidan waa isku tababar, weliba kuwii wax tababaraya Tigreeg ay ahaayeen. Labada ciidan waa isku hub, weliba hubka noociisii khatarta ahaa waxaa haysta Tigreega. Labada ciidan dhan walba way ka siman yihiin haddii kuwani aysan wax dheerayn. Dhinaca saraakiisha waxaa ka sarreeya oo ka khibrad badan waa saraakiisha Tigreega, sababtoo ah 27 sano ayay guud ahaanba dalka Etoobiya siyaasaddii, militarigii iyo dhaqaalihii ay iyagu gacanta ku hayeen. Sidaa daraaddeed dowladda Etoobiya kuma muquunin karto istaraatiijiyad military ama maxaan ku idhahdaa khariirad military, kuma muquunin karto xirfad military iyo maaragtay khibrad dhinaca militariga ah oo ay la timaado, kuma muquunin karto hub iyo saanad. Keliya waxa keliya ee ay isku dayeyso inay kaga adkaato kuna muquuniso waa cududa ciidanka oo ah tiro in la kiciyo. Meeshii 1000 askari ay joogto in 50,000 oo askari la korgeeyo, oo kun kontonkaas iyo kunkaasi ay isku baxaan. Markay kontonka iyo kunkaasi isu baxaan, maxaan ku idhahdaa, inta kale ee gadaal ka imaan doonta ay goobtii qabsato. Marka waa xaqiiqiyan markaa dhab loo hadlayo, waaqica la fiiriyo, meesha waxa yaalla in ay maaragtay Etoobiya cududeedii ciidan oo dhan ay isugu geysay. Waa sababta mutadawiciinta loo qoray, waa sababta maxaan ku idhahdaa ciidankii retireka ahaa, 80 jiradii Axmaarada ahaa loogu yeedhay ee maanta ay u yihiin taliyaha iyo abaanduulka iyo taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca dalka Etoobiya. Waa sababta ay maxaan ku idhahdaa wax walba ama hawl kaste oo la qabanayo ay u qabanayaan saraakiishii Dhergiga iyo maxaan ku idhahdaa Mingista Xaylamaryan la soo shaqeeyey, oo markaad fiirisa qaar badan oo iyaga ka mid a yacni aan magacoodaba garanaynin xitaa in la howlgeliyo. Waxa keenaya waxay tahay qorshaha ugu weyn ee ay qaadatay wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya waa in tiro lagu muquuniyo Tigree, waa in tiro lagu muquuniyo. Magaalada Maqale waan isku wareejinay baa la yidhi. Sababta la isugu wareejiyey maxay tahay? Yacni in halkaa xisaar lagu geliyo ama maaragtay cunaqabatayn lagu saaro, madaafiicda lala dhaco, si kale oo lagaga adkaan karaahi ma jirto. Marka la wiiqo awoodooda, la burburiyo, la burburiyo, ama bil ha qaadato ama 2 bilood ha qaadato, sidii magaalooyinkii Syria oo kale, sida hareeraha looga taagan yahay, marka dambe madaxa gacmaha saarta oo kor usoo baxa in la yidhaahdo ayaa maaragtay waa qorshaha la wato. Laakiin dagaal inta laysula tago Oo laysla galo magaalooyinka siiba Maqale oo hadda ay muuqato Tigreegu inay cidyaha kula dirirayaan, way adag tahay in lagaga guulaysto. Marka hadalka uu sheegayo, anigu ma dhahayo ciidamo badan oo Etoobiyaan ahay laayeen Tigreegu, ma dhahayo, oo dee xogtaan ka haynaaba iska yarba, laakiin qorshaha Etoobiya ee rasmiga ah ayaa wuxuu yahay in tiro lagu muquuniyo Tigreega, sababtoo ah waa 7 milyan ama 8 milyan markay ugu badato Tigreegu, iyo 114 milyan oo maaragtay intaa un laga goynayo waxa dagaalamaya. Marka in mutadawiciintii loo yeedho, in loo yeedho wax kasta loo yeedho, cududii ciidan oo dhan la isugu yeedho, waxaa muujinaysa yacni warka uu sheegayo ayuu xaqiijinayaa Getachew Reda.
Waayahay, waa mahadsan tahay, Jaamaco. Ugu dambayntii, waxaa maanta warqado loo diray yeedhisa oo ama loogu yeedhayo qof walba oo mar uun soo maray ciidamada militariga Ethiopia, iyagoo lagu amrayo in ay si degdega isu soo xaadiriyaan. Waa macnaha qof walba oo mar uun soo maray, ku hadda maaragtay ka tirsanaa maha, laakiin qof walba oo mar uun noqday, xitaa xilligii Dhergiga hadduu raba ha noqde, dadkaasi la uruurinaye loo yeedhayo, ma la is odhan karaa maadaama oo sida aad sheegtay ama muuqataba Ethiopia ay awoodeedii isugu wada geysay dagaalkan, ma laga yaabaa in meeshan waxba ka dhaqaaqi laayahay oo qof walba oo mar ciidan soo maray hadda dib loo howlgelinayo?
Nuurow, waxaad ogaataa horta meeshan laysuma turayo, laysuma maaragtay teel la dhiganayo, midna qofka kale asxaan uma samaynayo. Filimadan maaragtay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed 3 beri baan maantana qabanaydaas ha u malaynin yacni naxariis iyo wanaag uu u hayo Tigree iyo maxaanku idhahdaa hoggaankeeda ma aha. Waxa weeyaan waa waxaan xaqiiq baa meesha taalla, dadkana waxbaa loo sheegayaa iyo beesha caalamka, laakiin xaqiiqda meesha taalla waxay tahay markay dharbaaxa ku dhacday ee dharbaaxo kale ay ku dhacday ee ciidanka militariga Ethiopia dagaalka inuusan sii wadi karin maaragtay ay muuqatay, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu go'aansaday in 3 beri kuwan loo qabto. Haddana saddexdaas beri afka laga sheegayo duqayntu way socotaa, ma aha 3 beri waxba joojina oo la leeyahay waan idin badbaadinaynaa, waan idin maaragtay wax. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ma dhihin hal qof ah oo Tigree ah la badbaadinaya, ma dhihin hal qof ah. Wuxuu yidhi dadka isa soo dhiiba. Okay, haddii ay isa soo dhiibaan maxaa lagu samaynay? Ra'iisul wasaaruhu ilaa iyo hadda dadkan waxa lagu samaynayo muuna sheegin. Sababta ma aha inuu garan la'yahay maaragtay waxa uu u sheegi la'yahay, laakiin macnaa meesha ku hoos jira. Okay, marka isa soo dhiiba marka laleeyahay 3 beri baan idiin qabanay, waa abaabul ciidan iyo habayntii iyo in maxaanku idhaahdaa dadyowgan la wacayo ay yimaadaan oo dagaalka marka uu bilowdo ay ka gaadhaan oo gurmad, sababtoo ah nimankani waa waraabadaalay diridsa loo tagaa ama waa dawaco sunaysan oo inay maaragtay meel cidlaa ku dhimata aan rabin, iyadoo wax qaniinsan inay dhimato. Qof kasta oo Tigree ah waxa weeye waa dawaco sunaysan, waxa uu rabaa markuu dhimanayo dhowr qof inuu galaafto. Sidaa daraaddeed in maaragtay xaaladda yar maaragtay la dejiyo, xagga beesha caalamka iyo warbaahintana loo sheego in 3 beri loo qabtay Tigreega oo fursaddaa la siinayo, iyada oo maaragtay laga dhigayo naxariis, waxa weeyaan waa qorshe siyaasadeed weeye. Muhiimadduse waxay tahay in ay tahay mid maaragtay abaabul dib loogu abaabulayo ciidanka, gurmadyada la wacayo, meel kasta oo wax laga keeni karo la keenayo. Intaa saddexdaa beri waa saddexda beri ee ciidanku uu sii socdo. Markay saddexda beri dhamaatay dagaalka kuwana ay bilaabaan, kuwii kasoo tegey maxaanku idhahdaa to Miiro Farataag iyo maxaanku idhahdaa to Dhuxunku Reeble, in ay iyaga oo maaragtay to dagaalku uu maalin socdo ay maalinka labaad tagaan oo ay dagaalka sidaa ku galaan. Qaabka yacni maaragtay waa qorshe military weeyaan. Dhinacna maaragtay beesha caalamka iyo bulshadii Etoobiya iyo guud ahaanba cid kasta oo indhaha ku haysay dagaalkana si kale wax loogu sheegayo, xaggana dowladdu ay waxeeday ka wadato. Marka isa soo dhiiba, waana idin duqaynaynaa oo dagaalku waa socdaa, oo maalin walba waxaan ka warbixinaynaa maxaan ku idhahdaa to dagaalka howlgallada socdaan ka warbixinaynaa. Haddana waxaan leenahay isa soo dhiiba. Dee waa caqliga dadka cuqaasha ah weeyaan.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Jaamacu. Waa yahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhexeeya Ethiopia iyo dabcan maamulka TPLF oo maalintii 22aad ama habeenkii 23aad afka la galay. Waxaan sidoo kale ka hadalnay hadal ka soo yeedhay afhayeenka ciidamada Kooxda TPLF oo isagu sheegay in maaragtay ay magaalada Adigrat noqotay dabinkii ciidamada Itoobiya, islamarkaasina ay tahay meel lasoo galay laakiin aan looga bixi karin dad kale oo Tigray ah in laga waxyeeleeyo. Intaasi ayaan barnaamij kusoo koobaynaa. Jaamac waa mahadsan yahay, daawadayaasha quruxda badan ee sida tooskaan noola socdayna waa mahadsan yihiin. Waan idiin mahad celinaynaa. Inta aan mar kale ama barnaamij kale goor dhow isugu soo laaban doono, waa Jaamac iyo Nuur iyo bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgeliyo.